Meeshaasaa lagu burburiyey. Wax la yidhaahdo aqoonsina halkaa lagama keenin. Islaama qalbadu jabantay baan maqlayo lahaa, maxaa lagu go'aamiyey? Dee waa la diiday, diiday, waa la diiday. Eedo gacaliso, diidmada ma taqaanaa? Waa telefoon WhatsApp baa laydinka soo wacay. Maxaa laydin sheegay? Kooxdan Gacan Libaax ee dawaqday ee kursiga rabtay inay sii fadhida fashilantay ayaa meeshan u carartay. Maxay qabanaysaa? Shalayna iyagaa buurta fuushanaayo halkaa maanta idin gaadhsiiyey. Iyagiibaa marna waxay isaga kaga dhigayaan bahalkeen. Yaa xaqiiq wey, kooxdan Gacan Libaax ee fashilantay ee maanta kursigii gurigan maxaa iid ku xiraysan ayaa shalayna buurta saarnayd, maantana isaga kendhigaysa. Yaa maanta Habar hadday jaanis heli, hadday kursi rabi lahayd ama jaanis rabi lahayd, dee maanta way cadkaa meesha yaalleen. Soo ma ay eriyeen? Ma ay oraadeen laba hal maalin hadday idaacadda ka hadlaan wuu iska tegi lahaa. Awoodu maanta kusii joogoma male, waayo dal iyo dibadba maanta uma bixi karo. Isolated wey, isolated wey. Waryaa, dadkii lacag weligaa nimankan hadda koofiya dhuubtaa loo cararay, dhaqaala iska daayey, dhaqaalaha Maraykankaa siiya ay maalin walba wax ku soo gataan. Intaasu cadow bay leeyihiin, meeluma bixi karaan. Ayagiibaa guryo ku xidhaysan, dhulka hoostiisay galaan. Dhaqaalaha ay ka sugayaan maanta iyo ay leeyihiin infrastructure baan isweydiisanaynaa, ganacsi baanu isweydiisanaynaa, waxbay nagala shaqaynayaan. War dhowr iyo soddonka nimankii waddanka idinku hayay nimankan Carabta abay ahaayeen. Carabna maanta cadow bay idiin ogtahay, cadow bay idiin taqaanaa. Ilaahay baan ku dhaartay, idinma arki karaan. Inay idin bilbilaan, baasiin idinku bilbilaan maahan, wax kale idinkama dhexayso maanta. Yaa waxaa gaadhsiiyey deegaanka? Maxaa ma been baad isugu sheekaynaysaa mise run baad rabtaan? Israa'iil nafteeda iyadaa difaacaysa, iyadaa Carabi maanta iyo adduunku ku hareeraysan yahay, iyagaa la go'doomiyey, iyagaa maanta waxay samaynayaan la arkaa. Dhaqaalaha ay idiin soo rarayaan may iyagu wax kaga qabtaan oo ku iibsadaan? Hadda gantaaladii ugu dambeeyey ee bahalka yar qaban waayey waatuu Maraykanku ugu cusub siiyey oo trilyan ku baxaysa. Idinku ma waxaad aaminsantihiin inay ciidan idiin soo rarayaan halkan keenayaan oo idin difaacayaan? Bal eeg, inay dadkani marqaan xitaa waa dhaaftay. Waxani dadkani dad caadiya maaha baan isiri. Dee logicna maaha, maskax bili aadan oo fikiraysa oo taa thinkable ah. Dee ilmaadare, waxaan caqliga noocana lama timaadeen. Waa xaqiiqo, xaqiiqo. Yah, dhaqaalaha ay weligiin halkaasaa deganaydeen, wax reerkaa laga keenay koofiya dhuubka ma cunteen? Abaaruhu markay idinku dhaceen 2 milyan oo laydin siin jiray, weligiin isaga ma idiin keenay? War maanta idinku horreysay waxa aad halkan ugu cararteen anaa dadka u iftiiminaya. Waxa aad ugu orodeen oo aad maanta ugu ordaysaan naftaa haysa. Ilaahay baan ku dhaartay, naftaa haysa. Kooxdii Gacan Libaax way is adkaynayaan oo waxay isleeyihin yaan laydinka garane. Anigaa og, cid nooga waroon male. Hargeysana waan dhex taagan. Anigu dadka kale lama hadlayo, kooxda Gacan Libaax baan la hadlayaa ee fashilantay. Ya kooxdaasaan anigu la hadlayaa ee meesha joogta. Waaya, maanta marka ma koofiyad dhuub baa wax u keenaysa? Ma dhaqaalaha maanta ay helayaan? Dadkii dhaqaalaha bixin jiray Carab bay ahayd iyo waddamada Islaamkaa bay ahayd. Nimanka dhaqaalaha leh ee Carabta leh, Qadar baa shalay maahay doraad ugu dambeysay 8 milyan bay siisay. Waa shalay maahay doraad, way qoyanta baa akoonka loogu shubay. Way dheheen abaaraan nahaya. Haye, maanta beesha caalamka iyo kuwii deriska ahaa, Ismaaciil baa dadka idinku dhoowe. Shalay maanta, shalayto New York waa tii cidyaha uu ku dagaalamayay mayda tusay. Waa idinka ilaa weligii cadowbun maxaad ku samayn kartaan isaga hadda? Haddaan idin sheegaya wixii Jabuuti lagu saxiixayna indhaha laydinka saaraya. 14 baa maraysaan, 20 akhriya ilmaadar, 20 geeye bes, waa bes weeye. 20 haddaa geysaan ku filan. Waaya, halkaasay horta Carabi maanta dowladihii Islaamka iyo Carabtii iyo wadamadii halkaa joogay iyo ku iska daa Turkiga, Bakistan xalay waa dagaalamaysa oo Turkiga aad arkayseen. Masar waxayba tiri amnigayaga iyo amniga Soomaaliya, amnigayagiibaa khatar ku jira bay dheheen xalay. Amnigayagiibaa khatar ku jira bay dheheen. Amnigayagiibaa loo soo raray meesha. Waryaa, nimankani wixii Bariga Dhexe ka jiray bay soo rarteen. Bumbo afka ka jaran bay intay soo qaateen guryahoodii keensadeen. Soo idinku qarxi mayso bumbadanaad soo qaadateen oo guryihiinna keenteen kooxdan Gacan Libaaxay? Soo idinku qarxi mayso? Yah, ile waaba idinku qarxdaye. Waaya, Intaa marka nimankani fursaddaa dadka mujtamac intaa leegee dhaqaalaha intaa leeg ku bixin jiray markay luusgareeyeen, dhaqaalihii xaggee qabtay? Nimankii Carabta ahaa xalay bay wax ogaadeenba, xalay bay wax gabadh waxaan arkay qoladan Alcarabiya oo Sacuudiga ka jirtay, maxaa la yihahdaa, idaacadan Alcarabiya ayaan halkan moogta ka daawaday markay 9-ka iyo meelaha ay soo gasho doodaha iyo lasoo geliyay. Xalay baan waxaan daawanayay mid iyaga oo bahalkeera gabadh Alcarabiya wareysanaysa. Waadna aragteen Facebooka inta badan lasoo geliyay, waad arkaysaan. Waxay weydiisay xitaa gabadhiiba su-aal uga jawaabi weye. Waxay tiri, Sababta aad idinku haddeer ugu tagteen nimankan maxay tahay?" Waxbuu marba galaa, waxbuu galaa, waxbuu wuxuu yidhi markii dambe, "Islaam baanu nahay." Waa ka se waxay tiri, "Haddaad islaam tihiin oo huwiyada islaamnimada idinku jirto, maxaa dadkan la dhibaataynayo muslimiinta muslimada aad sheeganaysa maxay tahay?" Carabtii baa xitaa luuqadii waxay ku baratay intay ogaatay baa lafaa laga tumaya. Ka war eeg, Carabi Aljaziira iyo Alcarabiyay dhegaystaan. Waxa halkaa lagu soo bandhigana waa waxyaabo facts ah. Waxa ay idinka arkaan bay idinkula dhaqmayaan. Waxaan intaa uga socdaa, Carabi maanta waa tashatay. Dhaqaalihii Carabi bixin jirtay iyo waddamadaasi ay idinku bixin jireen horta dib u heli maysaan. Meesha sidii laga yeelayna waa loo tashaday, waanaa idiin sheegaya. Sidan meesha aad hadda joogtaan ee kooxdan Gacan Libaaxa ay joogto waa loo tashaday. Hadal caatawaaliid, laakiin idiin sheegi maayo sida laga yeelayo hadda. Anaana idiin sheegaya, dhaqaalihii halkaa mari jiray ee nimankaasi ay bixin jireen meel kalaa la siinayaa hadda. Dowlad kale baa qaadanaysa halkaa. Ilaahay fursad weyn oo nasrun min nasrillaahi ah ayaa ku soo degay. Dad kalaa la siinayaa, 45 yearska dambena iyagaa qaadanaya. Waa xaqiiqo. Waxaa laydin arkay very dangerous inaad tihiin, khatar gobolka ku tihiin, khatar deegaanka ku tihiin, khatar naftiina ku tihiin iyo guryihiina. Si laydinka badbaadiyo waa in gamcaha laydin qabtaa. Waa xaqiiqo. Haddaad iga moodaysaan factsna, aniga waxaan idin idhi dhowr beri, xalay habeenkii ugu horreysa waxaan idin idhi dhowr beri, 5 beri iyo calamadiinan wata mudaaharaada dabaaldega. Anigu 6 months xitaa idin qaban maayaan. 2 months gudaheeda wax arkaysaan. 6 months ina iska badaa. Waa xaqiiqo. Horta kooxda Gacan Libaax waaba laga takhalusayaa iyaga, laakiin anigu waxaan sheegayaa deegaanka xitaa laftarkiisa saamaynta ay ku yeelan doonto weligeed idinka hadhi maysa, waayo magaciinnii baa la bartay, deegaanka intaa tihiin waa la garanayaa, dadka meeshan degan waa laga xitaa annaga waana laga reebay. Waxaa la yihi Soomaaliya nimankaasi la jiraan, Darwiish oo dhan iyo Qalas oo dhan, Samaroon baa xitaa laga reebay. War Samaroon nasiib badan. War beeshii Samaroon aad baa u salaamay. War xalay waxaan nasiib badanaa reerkaas Samaroon. Haddaad Carabta tagtaan, Samaroon sheegta, waxaa tiraa anoo gobolkaas aanu ka dhigay Carab sidaa u sheegta. Intaas waa ay fursad bay idiin tahay. Waa wallaahi, waa wallaahi, yaa waa laga reebay Samaroon iyo Ciise iyo Jabuuti iyo aaggaas iyo waxaa layidhi ma jiraan baa. Ha, Carabtii baa loo sheegay, waa loo tilmaamay, fartaa loogu tilmaamay, waa kuwaa baa lay ilma Nebi Xaasid, waa kuwaasaa lay. Ha, waa kuwaa fartaa loogu fiiqay. Qodobkaa horta qabsada. Lacagtaas Carabi ay bixin jirtay ee Sacuudiga ku jiro, ee Qatar ku jira, ee Kuwait ku jirto, oo dhulkii lacagaha lahaay oo dhan ay ku jiraan, yaa meel baa Ilaahay marinaya, meel baa Ilaahay, weel baa Ilaahay u sameeyey. Maantana dowladda Soomaaliya fursadda ay maanta heshay weligeed may helin. Maanta garabkeedaa la taagan yahay. Xalay waad arkaysay, iyagaaba ka darnaa qoladii meesha joogta Soomaaliya, say u dagaalamayeen, say u dagaalamayeen. Yaa maantana lacagta Soomaaliya la siinaya walaa cadad walaa xisaab ma leh. Yaa lacagta Waqooyi Bari la siinaya hadal ma leh. Dowladda Waqooyi Bari waa dowlad Ilaahay, xag Ilaahay baa horta nalgala jiraa. Dad badan baa cadow waxay dhihi jireen waa kan banqiyaame, waa kan banqiyaame. Hadda boqortooyay noqonaysaaye, idinka idiin taalaade. Anigu waxba idiin sheegi maayo, wax halkan aan sidaan ka sheegayana male. Laakiin reer Waqooyi Baryow, nimcaa soo socota, nimco weyn baan idin oga. Dalku barwaaqo uu gelaya, barwaaqo ayuu gelaya. Ilaahay baa wax idiin rajiyey, wixiina Ilaahay ha idiin calfo, deegaankiina ku fara adayga. Shaqo badan baa la qabanayaa, qayb baad ka tihiin idinku, waxba idinkama gelin, laakiin qayb weyn baynu ka nahay. Hadal catawaaliid, laakiin sheegi maayo qaybta aanu kan qaadanayno. Hadalkaas waa sidaa. Laakiin annagu deegaanka iyo dibdhis buu u baahan yahay, infrastructure badan baa laynoo samaynayaa, garoomo badan baa la samaynayaa.
Hawsha waa badanta. Anigu laakiin waxaan idiin sheegayaa guul weyn baa Ilaahay halkaa ka dhali. Waaya, lacagtaas halkaasay maraysaa. Soomaaliyana maanta, sida qodob kalaan idiin sheegaya, Soomaaliyana maanta fursadda ay heshay hore ma ay helin. Iska daa wax kale. Shirka Ankara maanta ka dhacay ee lalahaa shidaalka lagu soo bandhigay, shir kaloo waxaa jiray daba socday oo shidaalka lagu soo bandhigay, shir kaloo waxaa jiray daba socday oo ka weyn. Shirkaasi shir amni buu ahaa oo qaabilsan, waana shir mustaqbal weeye, waa amniga mustaqbalka Soomaaliya, weliba North-ka, waqooyiga ayaa loogu talagalay. Xasan Sheekh markuu soo noqdana waxbuu samayn doonaa, hadda sheegi maayo. Mayla socotaan? Marka halkaasi shir amni buu ahaa, kii Jabuuti shir amni buu ahaa. Carabina maanta meel ay joogto iyo deegaan oo dhan, xitaa Yaman Xuutiyiintii hanjabaysa miyaan arag? Kuwii Islaamka oo dhan miyaan arag? Meel walba arag. Tuka cambaarlaa la noqday, tuka cambaarla. Kooxdan Gacan Libaaxi diyaarad ma sii raaci karaan maanta. Diyaarad Carab aad u raacaysaan male. Intaad raacdaan baxdaan, sirdoonkooda idin qaqabanayaba nimankaas oo idin raadinaya, saa idin raadinaya, waxa idin raadinaya sida leyrhkaa la idin raadinaya. Idna waxaad ka sheekaynaysaan bahal ma nimanka bahalkeen meesha ka xaadiray, saasaa laydin raadinaya. Haddaan idin sheegaya, iska daa wax kale. Waxaan arkaya nin lahaa maanta ina Biixi baa la raadinaya, ciidanka badso. Dee ina Biixi idinkaa assassination u dhigaya, dad xitaa samaynaysaan idinkaa u dhigaya, ma cid kale aad imaanaysa? Kooxdan Gacan Libaax baan sheegaya, Yusra Harti, idinka unbaa ka shaqaynaya hawshaas. Adeer, waxba ha dhihin ina Biixiyo ciidan samaysa iyo bahalkeer samaysa iyo waa kaasi. Meeshan wax badan baa isdaba socda. Waxba ninkan ha ku galgalanina meesha aan jooginba hadda. Idinkaa dembigan galay, isagana ha saarinina. Waa xaqiiqo, idinka unbaa laydin haystaa, idinka unbaa laydin haystaa. Waaya, dowladaha dhaqaalahayni waa soo jeedaan, waxayna arkeen meesha laysku haysto horta waa Baabalmandab, waa Red Sea, waa meeshii ganacsigoodoo dhan maraya. Meel haddii dhuunta lagugu dhigo oo dhuuntan wixii kuu mari lahaa laguu fadhiisto, oo nimankaasi ay khaati bilaahi nimankaa ka taagnaayeen markii hore oo loo soo raray, so very dangerous maaha. Inta aanay soo gaadhin marka waa inay iska moosaan. Hadal caataa waa liide inay sidaa u fakeraan wey, inay sidaa inay u fakeraan. Nin walbana waa u fakeri lahaa. Waxaan uga socdaa ilmaada raya, waxaan uga socdaa ilmaada raya, garaaca, garaaca shaashadda. Waxaan uga socdaa nimankan Carabta ahi naftiiba khatar bay galeen, khatar bay galeen, dangerous bay noqdeen. Maaha Soomaaliya keliya inay dadku ka hadlayaan, wixii adduunka marayay meeshaasay marayeen ganacsiga ah. Intii haddii nimankaas ay waddada u fadhiistaan ka waran, oo waxooda qaarna bamgareeyaan oo waddankoodana kasoo fogeeyaan dhibaatada, ilaa halkan waa loo soo raray, dagaalkaa loo soo raray, haddii halkan ay keensadaan bal ka war. So maxaa keenay in hiidku wada gaadho, ay xaaladdu cirka isku shareerto? Waa khatar very dangerous. Adduunkana khatar bay ku yihiin, gobolkana khatar bay ku yihiin baa loo arkay. Waa stigma caadiya oo lagu dhuftay maanta dadkan. Horta dad wax la taliya miyana la taliyaa lahayn? Alaysa rajulun, ilmaada rayaal, miyaan horta qof wax kala garanayo idinka idinku jirin? Miyaadan wax kala garanayo, farihiina kala garanay? Miyaydin ogeyn cawaaqo xumada ka imaanaysa? Miyaydin ogeyn adduunka meeshuu kala maraya? Mise waxna laa yaktub walaa yaqra' baatiin? Ya waa la yaabanahay. Waxaan idinkula teliyey, waxa caqliga noocana keenay, waxa arrinkan, waxaan bumbadan afka laga soo jaray inaad soo qaadataan, guryihiina keensadaan oo isku qarxisaan oo aad calaamadii iyo marba isku soo sawirtaan, waxba idiin soo kordhin mayso. Waxa idiin soo idinku hadda faham baad moodaysaan, laakiin adduunka unbaa takoor unbaa idinku dhici doona aan idinka hadhayn. Systemkan aad hadda sheeganaysaana waa system fashilmay, adduunkana kama sii shaqayn doono. Xitaa Soomaaliya dib iyo deegaanka dib uga shaqayn kari maayo, waayo adduunkao dhan baa diidan. Maanta khatar baa laydin arkay, cid idin taageeraysa male. Warkaygaa meel ku qorto. Hal talaan anigu habeenka dhow idiin soo jeediyo, waad ku badbaadaysaan, sameeya. Ma aydin iga dhegaysan. Qaata, caawaan idin sheegay, idinku soo celinaya, caawaan idinku soo celinaya ilmaadar. Waaya, halkaasaan kaga tegaya, halkaasaan kaga tegaya. Hawshaasi waa sidaa. Reer Waqooyi Bari Ilaahay baa xaggaa narse ka keenay. Hawshaasi waa sidaa. Reer Boorame diyaar garooba.
Iyaga laftarkooda narsigaas waa soo gaadhayaan. Shirkaa Jabuuti ka dhacay wax badan buu daaranaa. Diyaar noqda idinka iyo beeshaa sharafta leh ee Ciise. Xeer Ciisena waa la joojiyey, annagaa joojinay xeer Ciise. Mar dambena xeer Ciise maqli maysaan. Shaqadaasba awal shaqo kalay ahayd, haddana dib baa loo dhigay, hawshaa waa laga baxay. Warkaasi intaan ku dhammaaday. Yah, hawshuna waa sidaa. Waxaan arkayay iyagoo la leeyahay Jabuuti baa cadow inagu ah bahalkeera. Jabuuti waxba laguma samayn karo. Jabuuti maanta maryahay la baxday, waxa soo socday idin ogeyn. Riwaayadii iyo bahalkeeri baasaboorkii baan arkayay oo la leeyahay baasaboorkaygii baa la joojiyey oo Jabuuti laguma tegayo. Jabuuti idin waaba meeshii waaba laydin aqoonsaday, ma Jabuuti mama idin aqoonsanee? Ma waxaad rabtaan bahalkeena inay si hadday idin ku gashaan soo idinmaba aqoonsanayso baasaboorkiina, soo ma aqoonsanayso, soo kumaba soo horjeedo. See loogu tegi karaa marka? Idinkaan idin weydiinayaa, haddaadba ku tegaysaan see loogu tegayaa? Ilaa haddaad ku tagtaan isagiibu waa ku aqoonsaday weeye macnaawiyanka. Taasaa keentay wixii markii hore ee seedinimada iyo lidinku ixtiraamayeyna maanta dee waa la arkay. Ismaaciil wuxuu dareemay khatar baa tiriye. Habeenkii dhow intaasoo neerbiyoon buu laqay. Wuxuu arkay dadka habeenkii dhow intaasoo neerbiyoon buu laqay. Wuxuu arkay dadka uu meesha ku hayay oo difaaci jiray oo mar walba lacagta oo dhan Yurub iyo Maraykanka ka timaado soo mari jirtay oo internetku soo mari jiray oo ganacsiga la lahaa. Wuxuu arkayba isaga inay khatar ku yihiin dadkan uu beeranayo oo aanay waxna maqal waxna arag Ismaaciil. Waayo dheh, waryaa shalay maayo doraad baa MOU loo keenay oo la yidhi Saylac oo beesha Ciise degan tahay hala siiyo, oo 20 kilomitir Jabuuti u jirta oo dekedoodii ay xidhmayso. Ilaahay baa idinku dhaarshay oo aan iyaga waxba la weydiin. Intay halkaa la maray baa lasoo kaxaysta nimankaas. Culayskii iyo dhibtii laga marayna waa la ogaa. 10 bilood bay socotay hawshaasi. Waa tii markii dambe laga takhalusay. Maantana intay carareen bay waxay usoo kaxaysan kuwa kale. Isagu marka ma dhib u joog baa? Maya. Ismaaciil caqli wuu leeyahay, waa idiin tashaday. Dib dambena waxaa lay maray daga Allaha dago. Mar labaadna anaa istagay. Mar iyo lababa wuu arkay, laakiin mar saddexaad macquul maa inay ku dhacdo. Waa ka diyaar garoobaya. Hadal caatawaaliid meelna ku qorta intiina hadda i dhegaysanaysa. Adeer, mar dambe ku dhici mayso. Warkaasi sidaa ma yahay? Ismaaciil mar dambe in dhibtii gaadhay tii hore maahe tanna loogu daray, mar labaad inay ku soo noqoto absolute ha ka yaabinin. Tala qaran baa laga galay arrinka. Warkaasi sidaa ma yahay? Meel ku qorta. Waaya, halkaa horta waxaan idiin sheegay, reer Waqooyi Barina fariin baan u diray. Dowladda Soomaaliya arrinkaa sharaf iyo karaamay ka heshayoo ninkii Fiqi ahaa waatuu yidhi walle hadday ciin daaqday. Waa runtii, hadday ciin daaqday, bahashaasi ciin bay daaqday. Waxa ay ciin u daaqday ma taqaanaa? Waxa ay ciin u daaqday baan idiin sheegayaa. Awalta adduunkana waa la mari jiray, waxna waa la soo weydiisan jiray, wixii aragtidoodana way la dhiiban jiray, ictiraafna way soo weydiisan jireen. Cidina adduunka dhib uma arki jirin bahalka, dowladaha darsyadana cidna uma arki jirin, wayna la kulmi jireen. Laakiin maanta in la socdo oo dad loo tago maanta, kuwaasaa idinku dambeeyey. Kuwaasna New York baa lagu soo baabi'iyey, waa laga takhalusay iyaga. Dib dambe horta waxaa la sheegayo baabaha wey, iyaga horta waxba lagama soo qaadayo. Laakiinse qof dambe oo halkaa deegaanka ah degan intii loo tago la dhihi maayo waxna sii ama ictiraafna sii, waayo waxaa la og yahay waxaa ka jira meesha xaqiiqada. Horta haddaydin qabanba, haddaydin qabanoo xabsi idinku goranoo qaarkiin digada idinka dhigan baaba brosidanba inaad horta u tagtaanba, inaad u tegaysaanba u malayn maayo, waayo xarash bayba idiin hayaan, mana u tegi kartaanba, iyagaa idin raadinayaba, iyagaaba leercaas idinku raadinaya. Maxaad u tagtaa? Maxaad u tagtaa horta? Waxa marka waxaad ogaataan maanta sidaasaa horta ka tag oo dib dambe adduunka iyo deegaan dambe loo tegi maayo. Cidda soo afjartayna waa kooxda Gacan Libaax. Kooxda Gacan Libaax ee buurtaa fuushay ee huwanta ahayd ayaa horta deegaankaa galaafatay. Shalayna iyaga buur fuulay oo galaaftay, maantana iyagaa god ku riday. Godkaa dheer iyagaa idinku riday, cidi ka soo saaray. Waa xaqiiqo. Halkaa horta waa qodob. Qodobkaan idiin sheegayaa marka, nimankan maxaa ku khasbay? Waa qodob muhiima isweydiinaysaan intiina badan oo Soomaalida ah halkan iga dhegeysanaysa. Waxaa laga yaabaa inaad wax badan isweydiinaysa: maxaa khasbay, maxaa koosgareeyey dadka noocana, dhibaatada noocana maxay tahay, maxaa koosgareeyey? Haddaba mid baan idiin sheegaya.
Reer Waqooyi Barina fariin baan u sheegaya. Horta niyahow, sida aad ka warhaysaan, 2023-ka waa tagi dagaal gobolka Sool ka qarxay, waa tii halkaa lagu kala calaf qaaday, halkaa nimankaa waa tii la keenay. Haddii halkaa la keenay, maanta nimankani markii ay fashilmeen kooxdan Gacanlibaax ee Hargeysa dhaafi waayeen, ee lagu yiri dad ay maalin walba kuwii islaami yaryara intay u tagaan ay lahaayeen dad baa Laascaanood nagaga xidhan iyo dad baa halkaa ku xidhxidhan iyo goorma yoocadii lagu noqonayaa. Kooxda Gacanlibaax markii ay xaaladii qiimaysay, waxa u soo baxday inaan gobolka Sool dib loo tegi karin iyo Waqooyi Bari oo dhan deegaankeeda la tegi karin, dib loo tegi karin ayaa u soo baxday. Waa pictureka saxda ah ee annaga ay nala dhex ordi jireenoo 10-ka goor ninkii Jidwaaq noogu soo dareen ee Garaad Wiilwaal weeye. Markay halkaa go'aansadeen oo arkeen xaaladda meesha ka jirta iyo xaqiiqada dhabta ah yah iyo halkaa runtii inay niman culimo ah oo qalaasya ah ku cibaadaysanayaan joogaan, waxay noqotay in nimankaasi ay halkaa fadhiyaan. Way qiimeeyeen, ma sii joogi karaan. Nimankan galbeedka ah ee badankooda ah ayaa intooda badan dhihi jiray, dee aada maxaad u soo qaban weydeen, waa kan wixii waxa la shubi jiray waad ogeydeen.